Waxay saaka shaqaale weynaha madaarka Hargeysa ku waabariistay olole nadaafadeed. Waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid.
Dhammaan shaqaalaha madaarka caasimadda iyo hay-adda ee maanta halkan isugu yimid, kuwaasoo maanta u asteeyey maalinta ugu dambeysa Salaasada bil kasta ugu dambeysa inay noqoto maalinta ololaha madaarka iyo hay-adda duulista oo isku goob ku yaala in lagu nadiifiyo. Nadaafaddu sideedaba waa qayb ka mid a iimaanka. Isu sheegi mayno, dad muslimiina baynu nahay. Sidoo kalena duqa cusub ee degmada caasimadda Hargeysa ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii waanu uga mahad celinaynaa ololaha guud ahaan caasimadda uu ku sameeyey. Annagu haddaanu madaarka nahay, nooma suuro gasho maalintuu ku baaqay inaanu ka qayb qaadanno. Waxay nagaga beegantaa falaydo fara badan, maadaama diyaaraduhu ay jadwal ka duwan yihiin. Marka annaga waxaa noo munaasiba maalinta Salaasada ugu dambeysa bil kasta oo falaadadii runtii nagu yar yihiin inaanu ka qayb qaadanno, iyo barnaamijkana taasunbuu ka qayb yahay. Dunida casriga ah nadaafadda cid kalama qabato, ajaanibta xitaa looma ogolaado, muwaadiniinta rasmigaa baa ka shaqeeya. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddanka laga qabo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, Axmed Carab.
Bil kasta maalin kasta u dambeysa Salaasada inaanu ololaha iskugu nimaadno, aanu ku nadiifinayno madaarka Hargeysa, iyadoo oo department walba meel loo asteeyey oo qolo walba meeshaa loo asteeyey ay ka howlgeli doonto. De waa waxaan aad iyo aad waa farxad aad iyo aad u wanaag u weyn. Aad iyo aad baad umahadsantihi dhammaantiin.
Waxaa dhanka kale isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay'adda duulista iyo madaarada, Cabdixakiin Maxamuud.
Hawsha aynu maanta bilownay waxay noqon doontaa mid bil kasta socon doonta, sida uu maamulaha madaarku sheegay, oo ah mid bil kaste maalinta Salaasada ee ugu dambeysa aynu ku qaadi doonno. Waxaan leeyahay aynu maanta si fiican uga qayb qaadanno.
Saaka oo ah aroornimo hore, iyadoo uu hogaaminayo maareeyaha guud hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, saaka shaqaalaha airportka caasimadda Hargeysa oo ka kooban 150 qof iyo qaybaha kala duwan ee airportka caasimadda Hargeysa, hadday kala tahay aviationka, immigrationka, boolista, customka, baanka, quality controlka, nasha star minister, wasaaradda caafimaadka, airport porters iyo tagaasida airportka Hargeysa airport, Hargeysa taxi. Guud ahaan shaqaalaha gaadhaya 150-ka qof waxay u diyaargaroobeen inay saaka ololo nadaafadeed oo ballaadhan ku qaadaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay airportka Hargeysa.
Waxaa iyagoo dhankooda halkaa ka hadlay shaqaale weynaha madaarka, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maanta ololaha nadaafadeed ay fuliyeen.
Saaka 6dii subaxnimo bilownay isagoo maareeyuuna horkacayay. Waxaanu mar walba diyaar u nahay in awaamiir kastoo maareeyuuna faro ay ka kowtay taa maanta nadaafadda iyo tu shaqaa, iyadoo shaqaaluhu ay lix ka lix ka howlgalaan madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaan maanta nadaafadda ka shaqayno, ka qayb qaadanno.
Beerdhey waanu ku jira maantana aad clean weeyaan. Dee waa ciidano nagu soo kordho, wax buu nala qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta ololaha nadaafaddu aad buu u fiican yahay, waanu ku faraxsannahay. Dhowr iyo toban sanana waan joogay. Uu nagu howlgeliyey maamulaha, agaasimaha Cumar Sayid, oo nagu ku xigay isaguna maamulaha Axmed Carab.
Fahad Shakiib Siciid, MMTV, Hargeysa.